Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Inteyna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kusoo baxaayo, gaari oo laba wiil ku jirtay. Marka la furo arkay anaa kusoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen. Ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxaa inta igu tuf tuf camal sanka intoo ii saaray. Oo hore ii jirtay.
Suuf yaroo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaarigoona kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale u socoto, xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyada Allaha. Aabbahana magaciisa?
Aabe Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Biswa dhameey, lamana dhameey.
Haa, lamaraa dhamays. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana jira laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qani.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dilacnay, ma la maqlayn?
Muraayadaha lagu xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Maalintii istaajiyeen ilaa amarkiisa, maalintii istaajiyeen, abaakin ka fureen. Abaakin hortiisa intay abaakin intay ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Gaari hortiisa markay istaageen, anakana abaaki oo kii ay fureen afta futonta ka dhaana ka dhigay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Mid ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiil ay horay anaa ku xigay, wiilkii dambena oo asna soo intoo dhaco dambena soo carray.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo carara ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararaano meesha marayo, aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel. Asaan dhahay kaalay xaalo ooysaa dhahay. Wixii uu sheegay marka warkii uu sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed aa ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahayn mase niman yar ay ahayn?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahayn. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada?
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aan dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan, inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa la soo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo, waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin kara oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin.